Galbeedka City ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo cusboonaaday weeraradii iyo dagaaladii ay Canfartu ku qaadaysay shacabka ku dhaqan galbeedka City. Tuulooyinka Qaraf iyo Dhagaxa Galiile ayaa ka mid ah tuulooyinka saaka ay weerar ku soo qaadeen. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda nabadda ee dalka federaalka Itoobiya ay sheegtay in xal waara laga gaadhay colaadaha u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Haddaba mid ka mid ah shacabka ku dhaqan aaggaas ay Canfartu weerarka ku soo qaaday oo khadka taleefonka nooga warramay ayaa waxa uu noo sheegay.
Iyo saaka weerar baa dhacay. Weerarka dhacay danka Qaraf oo dankan Dhagaxa Galiile meelaadkeeda oo Muqoorada la yidhaahbu ka dhacay. Gelinkii hore ciidamadeena oo qayba ayaa dee si fiican baa laysku galay. Gelinkii hore waa lala kacay, gelinkii dambaa difaaca kale soo saareen. Adigoo halkiibay adu Dhagaxa Galiile meelaadkeeda weeyaano. Insha Allah horta hawshan istiraatiijiyad bay u baahan tahay, xagga rayidkana inaan adkayno, xagga dawligana imika intuu taliskan cusuba Gaafeedha yimid dee yar fiican tahay xaaladdaa ka istaagay, iyakuna kaalintoodii horta waa meeshay ku jabayeen. Waxan hadda hawlihii caqabada ahaayee xilligooda laisku fahmi lahaa baan saxayna. Wixii dawligana dawliga kaalinteeda ha qaat, wixii rayadana rayad kaalinteeda. Adu khasaare sidaa usii culus ma jiro. Adu galabta dee markabka waa laiskula dhaco, weli halkii bay joogaanba oo galabta culays bay iyay dib garbaciisiya meelay u furan yihiin xagga gawaanimo garan.
Iyaga u furan yihin.
Hadda dhankaa isbaarsigii baa sidan oo
Xaggaasay wajid uga banaan yihiin.
Noqon mayso siday rabaane. Xaaladuna faham fiican bay doorkan ana ka ciyaaraya. Waxa weye xilliga horeba isku xidhka ciidanka iyo bulshadan ahaa, wixii hay-ado amni iyo bulshada gobolkaba anaa isku xidhayo.
Jamarti Yaxye, Daljir, Jigjiga.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.